Wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad kuu jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay, oo maanta wasiirka aad tahayna, maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid, insha Allah, inaad dareensiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato. Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenan diasporada ku nool aan dareemayno. Marka taasna waan kaaga hambalyaynayaa, waddanka Soomaaliyana waan uga hambalyaynayaa.
Safaarad ahaan, diblomaasiyiinta aan Washington wada joogno, dee waxayna yidhaahdaan, idinku waddankaad wax ku leedihiin, sababtoo ah waxaa lala yaaban yahay ummadaha naga soo horreeyey baa halkan joogay oo Afrikaan ah oo Carab ah, laakiin ilaa dadkaa naga soo horreeyey oo laga yaabo inay 100 sano qaarkood joogeen, weli lama hayo xildhibaano deegaan oo ayaga ah, iska baddaa xildhibaano federaal. Marka wixii la dhihi jiray muxuu ahaa, wixii la dhihi jiray maxay ahaydee, adkaysiga iyo dadnimada Soomaalida oo dhab ah ayay magaaladaani runtii tarjumaysaa. Waxaan marka ii sharaf ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay inaan idinka mid ahaa. Waxaa sharaf ii ah in muxuu ahaa mar walba soo dhoweyntiinni iyo gacmo furnaantiinni iyo talooyinkiinna iyo muxuu ahaaye hiilkii aad nala garab taagnaydeen aniga diblomaasiyiinta ila shaqaysa inay aan yacni ay ahaan doonto waxa inta aan noolahay ila joogi doonto.
Caaway waxaan u dabaaldegaynaa guulo dhowr ah iyo ciido. Horta isbuucii xorriyaddaa soo socda, 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, waa hadda waa ku guda jirnaa. Ciiddii Ciidil Adxaa baa iyaduna soo dhow oo hadda afka noo saaran. Waxaan u dabaaldegaynaa oo kale dee guushii weynayd oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ah 50 iyo dhowr sano. Aniga daraad meeshaan ka sheegay, waxaan idhi maalinkii aan dhashay ahayd 71-dii markii nugu dambaysay. Marka inta aan noolaay oo dhan anigaas odagaa, ninkaas odagaayo weyn, weligiis muusa arkin ayadoo UN Security Council aan fadhinno. Marka sharaf weyn bay ahayd in 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino. Dee Soomaalidu inay is aamintaa la rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaa la rabaa, madaxdeenna inaan aaminaa rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nalaka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaanna isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii, haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa, haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa, Afrika barigeedii iyo Afrika oo dhan, 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Councilka fadhiisan doona Waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey, mas-uuliyad weyn waay. Meeshaas waana la aaminay. Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waaye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.